Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan, soo dhawaada, soo dhawaada. Saaka barnaamijku waa qayba badan yahay. Qaybta koowaad waxaynu ku soo qaadanaynaa Kabtan Ayuuba Xafidullah oo saacadaha nagu soo aadan magaalada Laascaanood kusoo wajahan, iyadoo magaalada Laascaanood samxad saayida laga dareemayo, iyagoo magaalada shacabkii, dhalinyaradii, garaadadii, waxgaradkii dhammaan ay isku soo baxeen. Kabtan soo dhaweynta Kabtan Ayuub keliya. Sidoo kale waxaan kaaga hayaa fardihii lagu yaqaanay Dhulbahante ee sooriyada iyo wax kasta aduu kala kicin ninkaa la soo dhaweeyo oo say tahay dabcan loo soo dhaweeyo baan ku hayaa. Ninkaas waa la soo dhaweynayaa kabtanka, si heer saraa loo soo dhaweynaya. Dabcan qodobkeena labaad haddaan kusoo qaadanayno magaaladii Burco iyo Hargeysa laga sii qaxayo oo dadku ay cararayaan, iyagoo ay ka cararayaan dhalinyaradii jamaahiirta SSC, taana waa ku haya. Qodobkeena koowaad haddaynu ku laabano, bal muuqaalkan marka hore aynu isla yara daawano fardihii lagu yaqaanay reerkaaba lasoo dhawaa. Fardihii lagu yaqaanay beelweynta Dhulbahante, fardihii lagu yaqaanay, fardihii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Allah ha u naxariistay, uu ku dagaalami jiray oo dabcan saaka lasoo tubay gobolka Sool, waxaa loo soo tubayaa soo dhaweynta Kabtan Ayuub. Kabtan Ayuub dad ayaa lahaa magaalada Laascaanood ma imaan kartid, ma imaan kartid, maantaba waa soo socdaa isagoo soo wajahan. Waxaan arkay rag dad aan ilmaadeernahay iyo dad aan family nahay oo qaylqaylinayo lahaa Kabtan Ayuub ma imaan karo. Wiil yar baa jiro garaadka soo la dhaho Yurub joogo khamriilo ah oo dabcan isna horgol cusub noqdo, maalin dhowta Daahir Calasow leefleefayey, isaga laftarkiisa allow sahal weeye. War Laascaanood ninkii iska lahaabaa u haray, Kabtan Ayuub baana wax gashaday, Kabtan Ayuub baana dadka oo dhan ku qanacsan yihiin. Kabtan soo dhawow, gobolka Sool ku soo dhawow. Qof kastoo horgolo ah, qof kastoo qof leefleefaya, qof kastoo dabadhilif ah, qof kastoo aan waxba ahayn adaa ka qiimo badan. Maanta ninka Dhulbaahantee ee meelaha leefleefaya dadyowgaa kale adaa kaga qiimo badan. Rag iyo dumar Dhulbaahante cid kula hadli karta male. Boqorkii dhalinta Daarood baa tahay. Waa arkay rag masayrsan, Warsangeli masayrsan waa arkay oo shiina colay masayrsanaado. Soo dhowow baan ku leeyahay kabtan, 100% soo dhowow, deegaankaada ku soo dhowow baan ku leenahay Kabtan Ayuub. Kabtan soo dhowow, soo dhowow 100%. Dabcan muuqaal kale ay nii shiday waad yaabaysa.
Asalaamu calaykum bulshada reer Somaliland. Adeer, waxaa loo sheegaya inaan la isku ciyaarin oo dadka beedkooda iyo baradooda aan laga qaxin. Idinkuna awood lahayn oo weligii idin iska celin baa doonaysaa inaad dad isku shuqushuqaysaan. Waa annagaa maanta qaxayna. Kulli tuuladii waa laga wada qaxay, kulli tuuladii inta leegta waa laga qaxay. Waa taa, waa annagaa qaxayna, alaabteeni baan wadana.
Oh my God!
Kuwaas waa qaxayna, dadka saasa u yaacayaan, qalbigaasa wada inamada yaraa kulli magaalada ku wada jiraan, dumaradana way wada qabsadeen oo way wada haystaan. Bal waa kaase, maxaa la sameynaya? Waa kaas iminka gaadhigi baa noo soo dhaxda, waanu qaxaynaa meel iminka bay Hargeysay baa kusoo socdaane. Ma xagee baan u qaxiba? Ma cirkaynu aada adeer? Ma cirka, ma dhulkaynu geli mise cirkaynu geli? Inamada yar waa kuwan Hargeysay in yar usoo jiraan. Somaliland ee hooyadii siilka hoose adeer, dhulbaantiyaa isku taataabto, waa kuwaas alaabteedu, waa kuwaas way nagu cariyeen oo waxba nagama celin karaan oo way iska taataabanayaan uun adeer, dad kale iskuma.
Iigu celi, iigu celi, maxay sheegtay? Iigu celi, iigu celi, iigu celi.
Asalaamu calaykum bulshada reer Somaliland. Adeer, waxaa loo sheegaya inaan la isku ciyaarin oo dadka beedkooda iyo baradooda aan laga qaxin.
Idinkuna awood lahayn oo weligiinba waxba idinska celin baa doonaysaa inaad dad isku shuqushuqaysaan. Waa annagaa maanta qaxayna. Kulli tuuladii waa laga wada qaxay, kulli tuuladii inta leegta waa laga qaxay. Waa taa, waa annagaa qaxayna, alaabteeni baan wadana, waa kuwa alaabaheeni, waa kuwaas, waa qaxayna.
Soo soco siraaday misaan kulaha.
Dadkaasa u yaacayaan, qalbigaasa wada. Inamada yaraa kulli magaalada ku wada jiraan, dumaradana way wada qabsadeen oo way wada haystaan. Bal waa kaase, maxaa la sameynaya? Waa kaas iminka gaadhigi waa noo soo qaxday, waanu qaxaynaa. Meel iminka Hargeysay baa kusoo socdaane. Ma xagee baan u qaxiba? Ma cirkaynu aada aadar, ma cirka, ma dhulkaynu geli mise cirkaynu geli? Inamada yar waa kuwan Hargeysa in yar usoo jiraan. Somaliland ee hooyadan siilka ka wasee aadar, dhulbaantayaa isku taataabta, waa kuwaas alaabteedu, waa kuwaas way nagu cariya.
Dhulbahanta yaa isku taataabta, taataabta way nagu cariyeen, way nagu cariyeen.
Dabcan halkaa igu jooji, igu jooji 100% ilaadeere, waad igu qoslisay. Magaaladii Burco ka bilow Caynabo, Yurowe, Beer ilaa Burco, dadkii ilaa Berbera ilaa Shiikh Hargeysa isku sii shubaya. Isaaqow walaalayaalow, saan haddaan idin moodayno dagaal bay naguma soo qaadeen. Sababteeda ma taqaaniin, waxba iskama dhicin kartaane, gebigiina waa dumar, dumarka waxma dhaantiine. Waryaareen Isaaq, maad wax iska dhicisaan ilmaadeeraya? War intaad laba nin oo geeljirayaala gaadme ku dishay shalay keliya, meeqaa lagaa dilay, meeqaasa lagaa qabtay? Soo dhawaada. Shalay keliya waxa ay qaateen 18 meyd ah, halka 20 maxbuusna gacanta looga hayo. Now reerkan ani waxaan la yaabanahay, ma yoomulqiyaamihii baa ku karaya? Anigu waan la yaabanahay ilma adeerayaalow, haddii aadan waxba iska celin karin, please and please waxaad tidhahdaan waxba iskama celin karno ilma adeerayaalow, waxba iskama celin karno, waa yaabanahay, waa yaabanahay dhaha. Laakiin haddii aad leedihi waxbaan iska celinaynaa, soo socaan ku leeyahay, laakiin waxba iskama celin kartaan ilma adeerayaalow. Dee sababtaasaan hadda inii leeyahay waxaa tihiinba male. Sababtu waxay tahay nothing else baa tihiin, waxaad iska celin kartaanba male. Imisaan ku lahaa joog, imisaan ku lahaa, imisaan ku lahaa edab yeelo, laakiin waa diiday. Ka xaaxaabi, ka xaaxaabi, ka xaaxaabi. Meeqaan ku lahaa joog, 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 imise sanaan ku waaninayaan ku lahaa Isaaq dabacayuun, tamarna ma haysid, talena ma haysid, ee maanta joog, ka xaaxaabi. Waa adigan deegaanadaadii dhood ka qaxaysaa. Yar kale oo dabcan ciidagalaan wuxuu dhahay inuu Dhulbahantow intaan Habar Jeclo deegaanada bariga dhan ka rarayo, ilmaadeerayaalow isugoo waqtiisii kaana waa. Marka Habar Jeclooy see dareemay, xaggee maraysa Habar Jeclooy? Haddaadan waxba iska celin karin, haddaad tahay dabcan dee wax lagugu sheego ma garanaye, waa maxay sababtaad noo daadaansanaysid? Sababtaa intaa laba nin oo geeljiraa nooga dishay, bal meeqaan hadda uga aargudnay intii yarayd ee anaku aan dilay, meeqaan hadda u sii aargudnay? Waryaare, laa ilaaha ila Allah. Anigu waxaan la yaabanahay caqligaygu geli karin dad waaweyn oo laba orod kala dayn la. War ilma adeerayaalow, Isaaqow, dabacayuunow, labada orod kala daaya, mid ahaan ku koobnaada, laakiin labadiiba orod, laba orod baad dhay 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 dhay, labada orod kala daaya yaakhi, war raalli ahaado, labada orod kala daaya, laba orod baad kala wadaan. Anigu waa inla yaabanay wallaahi. Sababtaan inla yaabanay waxay tahay laba orod baad kala wadaan, labada orodaad kala wadaan, ilma adeerayaadu kala daaya. Bal horta soo dhawaada. Qodobka inagu dambeeya waxaynu ka dhigan doonaa dabcan shalay intii khasaare argixisada Somaliland inta laga dilay shalay keliya waxa ay qaateen ama ay laga qabtay 6 saraakiil waa laga qabtay, halka 18 dhimashaa loo geystay. Balaas 18 dhimashaa soo looma geysan, balaas waxaa laga sii qabtay taliyihii saadka waa laga qabtay, jenaraalo kale waa laga qabtay. Horta waxa shalay la qabtay Habar Jeclo way yaraayeen, Sacad Muuse iyo Habar Awal iyo Habar Yunis bay u badnaayeen. Anigu wax kale ma leeyi, Isaaqoo dhan dir xataa soo kaxaysta, shurunshuur Samaale, Irir Samaale, balow dhan xataa soo kaxaysta. Dagaal waxaan ahayn daawo male, dagaal waxaan ahayn daawo male. Ee soo socaan ku leeyahay, soo soco siraadeey, waxaad naga heshid waxbaha naga siini. Reer dhan aan waxba iska celin karin oo labada orod midna aan kala deyn karin, anu waaba yaabanahayo. Waryaareen u baahante waxa aan la dagaalamano waaba wuxuush wuxuush dhashay weeye, aan waxbaba iska dhicin karin, waxbaba iskama dhicin karaan. Waryaareen Isaaq, anigu waxaan moodaysaan inaad dhaantaan, inaad wax iska dhicin kartaan, inaad dagaalami kartaan, laakiin nothing else waxaad haysaan male. Waxaan ku leeyahay soo soco siraadey, soo socaan ku leeyahay, waxaad naga heshid waxba ha naga siinin. Oo ninkii Kabtan Ayuub ahaa, saacaddu waa meeqa hadda? Saacadda waa 10kii.
Aroornimo hal saac ka bacdi magaalada Laascaanood waxaa kusoo wajahan Xafidullah Kabtan Ayuub Cabdirasaaq oo oodihiisii wata, oo ahaa hormuudka halganka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, ahna nin harti ah, Majeerteena, Maxamuud Saleymaan ah, dee Cumar Maxamuud ah, reer Aadan ah, hormuudkii ninkii talweynaha Majeerteen iyo Warsangeliba soo kaxeeyey, dagaalka geliyey. Kabtanka oo ah qofka ku sutan halganka gobolka Sool ayaa kusoo wajahan magaalada reer Laascaanodow. Hal mid baan inagala dardaarmayaa: kabtanka waa in ciidda iyo dhulku ay dhaqaaqaan oo la dhahaa meesha xabiibu malaayiin baa yimi. Waa in la dhahaa, waa in dadku ay sheeg sheegaan, waa in lagu faanaa, la dhahaa xabiibu malaayiin ayaa yimi gobolka Sool, Kabtan Ayuub Xafidullah. Kabtan, soo dhowow, gobolkaagii kusoo dhowow. Midhahaad beeratay haddaa la guranayaa. Kabtan, kusoo dhawow baan kule. Kabtan Ayuubow, anigoo magacii bahda saxaafadda ku hadlaya gobolka Sool, waxaan kuley inaad soo dhowow, sharaf iyo karaama korkaaga ahaato, geeridu ha ku ilowdaan kuleeyahay. Cumar Maxamuud, beerka ka ogsooni. Dad shalay ilaa doraad waxaan arkayay dhalinyaro aan isku cidnahay oo ilmaadeernahay oo dabcan hanjabayey oo lahaa ninkaasi ma imaan karo, ma imaan karo, ma imaan karo magaalada Laascaanood. Dadkaas waa beenawaasiin, waa beenawaasiin, waa munaafiqiin. Rag iyo dumar bay isugu jiraan. Xataa dhalinyaro yaroo baahan baan arkay oo muuqaal dhahay taalada shahaadada ma imaan karo. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ayuub taalada shahaadada wuu imaanayaa, wuu isku sawiraya ilaa sarinta guumayseed, ilaa gobolka Cayn buu lugta saa ugu soo walaaqaya, kadibna isagoo baarqabuu Mudug ku laabanaya. Bal ninka ka hor istaagi kara maanta Kabtan Ayuub waa kee? Waa kee? Bal ninka ka hor istaagi kara ii sheega. Maanta Laascaanood yaa ka hor istaagi kara? Hal qof oo maanta Laascaanood Kabtan Ayuub ka hor istaagi kara bal ii sheegoo commentiga igu soo qora. Kabtan Ayuub wax yar ka bacdi, saacad ka bacdi, magaalada Laascaanood buu kusoo wajahayay. Ciiddu inay dhaqaaqdaan rabaa, ciiddu inay dhaqaaqdaan rabaa. Warbaahinta deegaankana ninkaas say tahay ha loo soo dhaweeyo. Kabtanka waa kabtankayagii, waa saaxiibkayo, waa walaalkayo, waa halgamaa weyn, waa ninka ummadda dhan ee reer SSC waxgashaday. Abaal bara, abaal, abaal gaaban, abaal bara qofba kaan ugu bedeli. Beerka ka ogsooni Cumar Maxamuud, Cumarka carada, Cumarka carada, beerka ka ogsooni Cumar Maxamuud. Tolkey inaadeer harti aan Cumar Maxamuud ku jirin ma ihi baa dhaana. Markaa muuqaalka sii share gareeya, like iyo comment badan soo daadiya, janaalkeenana subscribe soo saara. Ilaahay baa inagu dhaarishay. Kabtan Ayuub, hormuudkii halganka gobolka Sool, midhihii aad beeratay 6dii February ilaa 25kii Agost maantaad guranaysaa. Kabtan Ayuub Cabdirasaaqow, soo dhowow inaad beerka ka ogsooni. Qof kasta waxaan abaalkan nin abaal bara, qof kastoo i caawiyey beerka ka ogsooni. Cumar Maxamuudna, Cumarka carada saaran saaran. Muuqaalka sii share gareeya, like iyo comment badan soo daadi. Ciao ciao.